السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى البردين دخل الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Maasha Allah, walaalayaal, Allah ayaan ku mahadinaynaa Allihii nimcadaani inagu galladaystay, khayrkaani iyo wanaaggaani ina waafajiyey, kelimatu tawxiid ina siiyey, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Kelmadaasi waxbay ina faraysaa, waxay ina faraysaa haddii aan qaadano waan liibaanaynaa, liibaan aan liibaan ka dambaynin. Laakiin waxay inaga reebaysaa haddii aan raacnana khasaaro aan khasaaro aan ka dambaynin ayaa khasaaraynaa. Ilaahay inaan kaga shukrino buu naga doonayaa. Haddii aan kaga shukrino, ziyaada inuu ballan qaaday jala jalaaluhu. Ya Ilaahay nimcado badan ayuu nagu galladaystay. Yaa aragga ayaa ka mid ah. Aragga inaan Ilaahay kaga shukno ayaa nagala doonayaa. In badanoo aragga la ayaa jiro, dhaga ayaan leenahay, in badanoo dhagool ayaa jiro. Yaa Ilaahay inaan kaga shukno ayuu naga doonayaa jala jalaaluhu. Yaa carabkaas aad leedahay oo aad wax ku dhadhaminayso, qof aan dhadhanba aan u lahayn ayaa jiro. Sankaas aad wax ku urinayso, qof aanba aan wax soo urin ama soo carfin ayaa jiro. Ilaahay inaa kaga shukriso ayuu kaa doonayaa. Gacmahaas aad leedahay Ilaahay wuu ku siiyey, laakiin shukrin ayaa laga doonayaa. Yaa xubin walba jirkaada ku taalo in ka mid ah ina qof ay ka maqan tahay ayaa dhici karto, mar walba shukrin ayaa laga doonayaa. Ilaahay wax walba uu inagu galladaystay inaan kaga shukrino ayuu naga doonayaa. Yaa arsaaqada kan bixiya waa asiga, kan xifaadada bixiya waa asiga, yaa kan na khalqay waa asiga, kan dhibtii dheefka keeni kara waa asiga, yaa kan wax walba anfici kara waa asiga, kan wax walba joojin kara waa asiga, kan wax walba arki kara waa asiga. Yaa midna midka kale kama qarsoomaya Allah jala jalaaluhu. Yaa Ilaahay marna ma gamaanyoodo, qofka qof kale uma shabaho. Yaa Ilaahay wuu kala saaran yihiin, hadday isku eg yihiin oo meel walba iskaga eg yihiin, Ilaahay wuu kala garanayaa. Ilaahay wax walba wuu kala yaqaanaa. Yaa quraanshada iyo bini aadanka wuu kala yaqaanaa. Quraanshada godka ay ku jirto nooc walba ay tahay Ilaahay wuu kala yaqaanaa, wuuna arsaaqayaa. Arsaaqada kan bixin kara waa asiga, yaa xifaadadan kan bixin kara waa asiga. Yaa الرازق هو الله، الحافظ هو الله، الجبار هو الله، المتكبر هو الله، waa Allah jala jalaaluhu. Sifaadkaasi oo dhan Ilaahay baa iska leh. Ilaahayna kaga shukrino, ziyaada aynoo ballan qaaday. Yaa waxaan la dardaarmayaa dhalinyarta dhammaantood oo aniga aan ka mid ahay, yaa in Ilaahay laga cabsado, yaa macaasida laga fogaado. Yaa meel walba aad joogto, meel walba aad ku sugan tahay, yaa ummadda aad iska dhex yaacayso waa laga fiican yahay. Gobarka ajaanib ah inaad gacanta aad ka qabsato, yaa shareeca Islaam kuu banaynayso ma jiro. Inaad meel la marto shareeca Islaam kuu banaynayso ma jirto. Inaad meel aad la fadhiisato shareeca Islaam kuu banaynayso ma jirto. Inaad meel aad la marto ama aad isku sawirto shareeca Islaam kuu banaynayso ma jirto. Yaa inaad Ilaahay kaga baqdo oo Ilaahay aad kaga cabsato. Yaa Ilaahay meel walba aad joogtid marka horeba ayuu Ilaahay nafta uu kaa siiban karaa. Adigoo macaasi ku dhex sugan, yaa wuxuu Ilaahay raali ka ahayn aad ku dhex sugan tahay, haddii aad dhimato, yaa waad khasaartay, wallaahi alcadiim waad khasaartay. Yaa adigoo maalayacni iyo badaalo adigoo ku dhex jiro haddii aad dhimato waad khasaartay, khasaaraan khasaaraan ka dambeynin. Yaa kan wax walba inoo suubin karo waa Allah jala jalaaluhu, kan wax walba inoo anfici karo waa Allah jala jalaaluhu. Yaa macaasida iyo wuxuusan Ilaahay raali ka ahayn waa inaan ka fogaanaa. Yaa Ilaahay Kan wax walba inoo saqiri karo waa Allah jala jalaaluhu. Macaasida iyo wuxuusan Ilaahay raali ka ahayn, muusikada iyo wixii la mid ah, yaa ina adiga ku dhex jiro, haddii aad dhimato waad khasaartay. Yaa Ilaahay yaa cibaadada ayuu kaa doonayaa. Ilaahay inaad mar walba aad hortaagnaato oo asiga aad caabudo oo sunnadii ay kaa muuqato ayaa lagaa doonaya. Laakiin adigoo sunnadii khilaafsan oo sida reer galbeedka camal u shabaha, yaa adigoo macaasi ku dhex sugan, mar aad muusika dhegeysanayso ama meelaha aad kula tumanayso wuxuusan Ilaahay raali ka ahayn, shareecadaadana aysan ku faraynin oo shareecadaadii ay kaa diiday, haddii aad ku dhex sugan tahay waad khasaaraysaa. Yaa inaad adduunkan waxaa lagu keenay inaad shaqaysato. Shaqadaadi ma aha inaad maalayacni iyo wixii nafsadaadi iyo hawadaadi ay kula rabaan inaad iska raaraacdo, laakiin wuxuu Ilaahay kaa doonayay waa inaad samaysaa. Wuxuu Ilaahay kaa doonayay waa inaad la imaadaa. Wuxuu Ilaahay kaa doonayay waa inaad samaysaa. Yaa taasi ayaad ku badbaadaysaa oo taasi ayaad ku badbaadaysaa oo wax walbana Ilaahay ayaa saqiri kara. Yaa risaaqada kan saqiri kara waa Allah jala jalaaluhu, kan ballan qaaday waa Allah jala jalaaluhu, kan wax walba bixin kara waa Allah jala jalaaluhu, kan weyn yaa waa Allah jala jalaaluhu. Yaa adduunkani qofka ugu weyn, yaa kan ka weyn waa Allah jala jalaaluhu, yaa kan ka gacan furfuran waa Allah jala jalaaluhu, kan wax walba bixin kara waa Allah jala jalaaluhu. Adduunkan qofka ugu naxariista badan, kan naxariis badan waa Allah jala jalaaluhu. Yaa naxariista Ilaahay baa naxariis nooc walba inoogu naxariisanaya. Mar walba ayaa maalayacni iyo badaala aan ku dhex jirnaa. Ya dhalinyarta hadda imtixaanaadka iskuulka galaysa, Allah uu fududeeyo. Intii imtixaan dugsi dhexe iyo dugsi sare intii galaysa, Allah uu fududeeyo. Ya laakiin maalayacni iyo badaalada un ha iska ilaaliyaan. Kalaamka Ilaahay hala aqriyo oo kalaamka Ilaahay wax un kasoo aqri markii imtixaanka aad galayso. Yaa adkaarta badi, istikfaarta badi. Yaa istikfaarta faa'iido badan ay leedahay oo wax walba ayaad ku helaysaa, oo maal ayaad ku helaysaa, oo awlaad ayaad ku helaysaa, oo wax walba Ilaahay kugu siinaya. Yaa kalaamka Ilaahayna wax walba ayaad ku helaysaa. Yaa aakhira adduunye iyo aakhira baad ku liibaanaysaa qofka kalaamka Ilaahay akhriya. Laakiin qofkii dayaco, yaa asigana Ilaahay baa dayacaya. Yaa kalaamka Ilaahay aan iska akhrino oo Ilaahay aan u laabano, Ilaahay aan xaggiisa u laabano. Ilaahay ayaa wax walba inoo saqiri karo. Mar walba Ilaahay aan toogno, mar walba Ilaahay aan ku xirnaano, mar walbo mid Ilaahay xasuusta noqo, mar walbo mid dikriga Ilaahay xasuusta noqo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.